Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa sheegay in xukuumaddiisu sanadkii ay xilka haysay ay wakhtiga ugu badan gelisay wanaajinta iyo dib u soo celinta haykalka dowladnimo iyo weliba shaqogelinta maamulada cusub, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ee talada haya iyo xukuumaddiisuba ay sanadka cusub ee kaltirsiga dalka Itoobiya muhiimadda koowaad siiyeen shaqa abuurka dhalinyarada soo dhameeyey waxbarashada dowlad deegaanka, inkasta oo uu sheegay in arrintaasi ay culays badan ku keeni doonto, maadaama oo tirada dhalinyarada waxbarashada soo dhammaysa ay aada uga badan tahay baahida shaqo ee xafiisyada dowladda. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey kulan uu la qaatay shaqaalaha dowlad deegaanka ee magaalada Dhagaxbuur ayaa sida oo kale sheegay in sanadkii hore ay xukuumaddiisu shaqaalaysiisay in ka badan 29,000 oo qof, isagoo oona intaasi ku daray in magaalooyinka deegaanka ay ka jiraan fursado shaqo oo aada u badan, balse sidii ay ku habboonayd looga faa'iidaysan.
Sanad miisaaniyaedkii lasoo dhaafay ee 2011, guud ahaan deegaanka waxaa la shaqaaleeyey shaqaale tiradoodu dhan tahay 29,000 in ka badan. Hadda waxaad moodaa qaab dhismeedkii dawligii inuu saturate garoobayo oo buuxo. Kolkaa mustaqbalka aad iyo aad bay u adag tahay in dhallinyarada jaamacadaha iyo kulliyadaha kala duwan kasoo qalinjabiyey in xafiisyada dawliga ah lagu shaqaalayo.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhinaca kalena maamulka magaalada Dhagaxbuur ku eedeeyey inay fursadaha shaqo ee bannaan ay ka howlgeliyaan dhalinyarada deegaanka ku sugan, wixii caqabad ah ee lasoo gudboonaadana dhalinyaradaas ay si shuruud la-aan ah uga howlgalaan.
Maamulka magaalada Dhagaxbuur, fursadaha shaqo ee jira ee dhallinyarada bilaa camalka ah, qaybaha kala duwan ee bulshada bilaa shaqada ah looga faa'iideyn karo maxay yihiin? Dadkii bilaa shaqada ahaa, bilaa camalka ah, in la ogaado, in la diiwaangeliyo, rabitaankooga la ogaado, fursadaha jira in lagu wacyigeliyo si ay uga faa'iidaystaan. Intaas kadibna cidda shaqo diyaar u ah taageeraha ay dowladda uga baahan tahay in loo fidiyo, haddii ay tahay tababar, haddii ay tahay deyn, haddii ay tahay goobtay ku shaqaysanayeen oo loo diyaariyo, ama sidii ay u diyaarsanayeen oo laga taageero.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.